Maanta noogu yimid ee degmada Garbahaarey uu hogaaminayo agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Master Axmed Abuukar iyo isku duwaha qaybta gargaarka iyo maaraynta, maxaan ku rahdaa, bini'aadanimada, Master Aadam, oo muxuu ahay Qaramada Midoobey isagana wakiil ka ahaa, iyo wafti kale oo heer sare oo maanta na soo gaaray una soo gurmaday bal degmada Garbahaarey iyo abaaraha ka dilaacay inay nala booqdaan ayaa maanta halkaa nala joogo. Halka marka waxaan isugu nimid bal in waxay arkeen iyo muxuu ahay annagan aan soo dhaweyn u samayno oo muxuu ahay aan kusoo dhaweyno degmada Garbahaarey, ayagana ay halkan baaq ka diraan oo kolley qayladhaantii aan wadnay ee qaybtooda ay ka qaataan. Ujeeddada marka hadda aan shirkan jaraa'id u qabanayna intaas weeyo. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad nala aragteen culaysyadiin haystay ka jiray degmada Garbaar.
Halkan maanta waxaan u nimaanay in aan muujino dadaalka ay wadaan oo weliba dadaal wadajira ay wadaan dowladda Soomaaliya, hay-adaha qaramada iyo deeqbixiyaasha, taasoo aan rabno inaan si deg deg ugu gargaarno uguna gurmano dadkana Soomaaliyeed ay dhibaatada abaaruhu hayaan. Gedo waxay ku jirtaa meelaha aadka u daran oo runtii xaaladaha abaar aad u saameeyeen, xilli roobaadidii u dambeeyeyna ay ka baaqdeen, dadkiina ay dunyadii iyo dadkii bay ku waxyeeloobeen. Dad badanoo la kulana waxay noo sheegeen in dunyadoodii ay dhammaatay abaaraha awgeed, halkan ay qaxooti ku yihiin, wax agaba iyo nolol aysan haysanin. Waxaan rajeynaya insha Allah safarkeen inuu sabab u noqdo in sare loogu qaado howlaha gargaar iyo gurmida halkan ka socda, hay-ado badan ay soo ajiibaan baaqa ay dowladda dirayso, sidoo kale wadamo badan oo Soomaaliya saaxiibala inay soo ajiibaan. Waxaan rajeynaya insha Allah xaaladdan adag Ilaahay inuu naga samata bixiyo, gacmahana isqabsanno. Runtii dowladda Soomaaliya dadaalo fara badan ay wadaa. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda in halkan kusoo laabanno annagoo wafdi wasiire iyo howlwadeennada dowladda kala duwan ah, si dadkan aan gargaar deg deg.
Subax wanaagsan. I am happy to be in Garbaharey. I came here with a delegation representing the United Nations humanitarian partners as well as a representative of the donor community. We were well received by the local authorities, and we had the unique privilege of having the Director General of the Federal Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster Management with us.